Kasoo qayb galay, muxuu ahaa, xafladda iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, ilaalinta iyo horumarinta qarannimada oo aynu ku naaloonayno sida dastuurka faqradda koowaad qorayso. Dadkii deganaa Somaliland maalintii 1960 xorriyadda laga qaatay dowladdii Ingiriiska ayaa ah muwaadiniin, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeen ama bela ha duubsato, waa dad Somaliland. Waxaan runtii waanay ahaanayaan, waanuna ka shaqaynaynaa midnimadooda. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aanan ilaawin oo aan ahayn inaan ilaawo marwadeyda qaaliga ah, Salme Maxamed oo Cali. Waxaan kaloo aad u salaamay tacliinta, saaxiibkay qaaliga, my colleague Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Allamagan, oo runtii aanu soo wada marnay shaqooyin fara badan iyo waqti badan aanu soo wada marnay, si fiican u soo wada shaqeynay. Welina aan ka tahay jaamacadda. Waxaan u sheegayaa ardaydii dalka jaamacadaha kaga dhigi jiray, hadday tahay CSI-da iyo hadday tahay qolada la yidhaahdo New Generation, wixii waqti aan helaya inaan sii wadi doono qaybta post graduate oo aan runtii isleeyahay iyadu way ka khafiifsan tahay. Lecture-ada waan sii bixin doonaa, waana idiin dhigi doonaa, sidiina waa idinku xidhnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Maahi ka baxay saaxaddii aan idinka tegey. Waxaan u sheegayaa wasaaradeyda iyo shaqaalaheeda, waxaa inoo ballanaa isla xisaabtan, daahfurnaan, cadaalad iyo sinaan. Aad iyo aad baan u doonay, muxuu ahaye, u danaynaynaa inaynu taa ka shaqeyno. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, weliba koonfurta fog, waxaa lagaga maahmaahaa uurkoolli baa ugaadhsata. Uurkoolli waxaa loola jeedaa dadka ugaadhsatada ahi hadday caloosha wax isugu hayaan oo israacaan, waxaa dhacda maalintaa mid ugaadha arki maayaan. Laakiin hadday dad isu caloolfayow yihiin, ugaadha waa helaya. Saa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu isu caloolfayoobaano, gacmaha isqabsanno, wixii khalada iska saxno, runta iyo facts-ka aynu ku dhowaano xaqaa'iqa, caadifadana aynu ka fogaano. Waxaa xusid mudan oo lagama maarmaan ah cid kastoo mas'uuliyad qaranka qaada inay ka soo baxdo waajibka. Ma aha in laga baqayo cid ama madaxweynaha qanci ama cid kala qanci, Ilaahay qanci horta marka ugu horeysa. Ilaahayna wuu sheegay waddada loo marayo adduunka, kitaabku soo raaciyey. Kitaabkaasina wuxuu inoo sheegayaa sida loogu maamulayo cadaalad iyo markaasi sinaan iyo dadkaasi inay markaasi xaq siman helaan. Waxaynu sixi doonaa wax kastoo wasaaraddeena, waxaynu baarigaynaa wixii hore loo qabtay ee horumar ahaa. Waxaynu hagaajin doonaa shuruucda wasaaradda, waxaynu hagaajin doonaa siyaasadda wasaaradda, waxaynu hagaajin doonaa xuquuqaha dadku ay leeyihiin, waxaynu ku shaqayn doonaa qaranka si hufan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmat.